Munaasabadan maanta ay ku qalin jabinayeen ardaydana baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay ka barteen xarunta Al Ixsaan ee barbaarinta carruurta. Waxaana munaasabadani maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, bulshada qaybeeda kala duwan iyo waalidiin iyo ardayda, kuwaasi oo muujiyey farxad iyo dabaaldeg maadaama maanta ay tahay maalintii ay qalin jabinayeen, barashada Qur-aanka Kariimkana ay ka qalin jabinayeen. Waxaa goobtani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Banaadir, kuwaasi oo aada u dhiirigeliya carruurta, islamarkaasina sheegay in ay garab taagan yihiin maadaama xarunta Al Ixsaan ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan ee waxbarashada carruurta sare loogu qaado.
Waxbarashadu sideedu bannaan ma dhammaato, bilaaway leedahay. Laakiin waxbarashadu waxaa laga yaabaa adoo 4 sano jir ah inaad bilowdo, waxaa laga yaabaa adoo wadid inaad iska dhimato. Waxbarashadu meelay ku dhammaato haba yaraatee ma jirto. Generationaduna sideedu bannaan way isbedelaan. Annaga xilligaa dugsiga Qur-aanka aan ka baxaynay waxaa laga yaabaa loox iyo qad inaan wax ku soo baran, laakiin idinka maanta fursado fiican oo qurux badan, jaanisyo ah annaga aanan shalay haysanin inaa maanta haysatiinaa laga yaabaa, wa ficlanna waa haysatiin.
Xaqiiqatan aniga markii aan xilka joogana waxyaabaha aan diiradda saarayo waxaa ka mid ahayd in dhallinyaradeenna Soomaaliyeed la badbaadiyo. Sababtana waxay tahay maanta haddii wiil dhallinyaro ah oo ama jaamacad ka baxay ama dugsi sare ka baxay haddii oo barto muqaadaraad, dhibaatay ku tahay. Marmarka qaar markaad TikToka fiirisaa waxaad arkaysaa dad cirbad intii isduray ayaga dhan dhaqaaqila, marka dadkana ay ka dhiganayaan mujaajilo ka dhiganayaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah tacaala inaan ku baraarujinno dhallinyaradeenna, wacyigelinno, dowladnimada la garab istaago sida looga shaqay lahay. Marka aad iyo aad ay ugu faraxsanahay maanta inaan joogo munaasabaddan qiimaha badan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a martida iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan, kuwaasi oo bogaadiyay carruurta halkan maanta ku qalin jabisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Maama Qamar halgankay soo bilowday, maanta meesha uu maraayo. Markay bilaabaysay ardaydii lagu bilaabay ayaan wax ku lahay. Dufcaddii labaad waxaa iga guulaystay wiil oo dhameeyey Qur-aanka, haddana fasalka sideedaad ah.
The reason why we are here, it is to ensure that we are forcing the new way of reviving the school.
Maanta waxaad haysataan hanti qaali ah, taasoo ah waxay ka qaalisan tahay dahab, waxay ka qaalisan tahay lacag, sababtoo ah waxaad dhamayseen Qur-aanka Kariimka.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay xildhibaan hore Muna Xasan Shibis iyo sidoo kale maamulaha ahna aasaasaha xaruntan, Maama Qamar Dhiblaawe, oo sheegtay marxaladaha dugsiga uu soo maray iyo hawsha waxbarasho ee hadda ka socota.
Waxaan dareemayaa Qamar inay tahay qof dadaal badan, qof dulqaad badan, markee intaanoo ardaya oo guryo kala duwan laga keena qofta isku hayso, kule qof sabar badan waayo. Macallimiintana sidoo kale, Ilaahay jisadiinna jannaha ka dhigo.
Runtii Al-Ixsaan waxaa la aasaasay 2017-dii. Marka aan aasaasaynay waxaan rajaynaynay missionkeena oo ahay in maanta oo kale ay dhacdo. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa eena gaarsiiyey wixii aan rajaynaynay, aan rabnay in ay ilmaheena noqdaan iyo sidii aan wax u rabnay. Runtii Al-Ixsaan waxay soo martay ilmaha ugu horreeya ee qabato alifay ugu bilowday. Ma haysanin ilmo Qur-aanka ama dhex maraayo ama Qur-aanka gabagaba maraayo. Waxa aan bilownay ayaga oo maraayo alifka xitaa aanan kala garanaynin. Alxamdulilah, ayagaa dufcadii koowaad noo qalinjibiyey, dufcadii labaad noo qalinjibiyey, dufcadii saddexaad noo qalinjibiyey. Maantana waxaan maraynaa dufcadii afaraad.
Ugu dambeyntii waxaa halkan shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay Qur-aanka, kuwaas oo lagu dhiirigeliyey inay waxbarashadooda kale xirfadooda sare usii qaadaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.